Siba Qarandaa dhashe.
Masha Allah. Heloy, heloy.
Doontii horumarkan.
Heloy, heloy.
Dusha saaranahay.
Heloy, heloy.
Maxaa ka qarinaani?
Haye.
Waa kuwaasaa dadka shisheeye waa lasoo dhaweynayaa.
Okay, marka ina taladan waxay ka cabanaysaa waxa weeye in ayada oo dalkii u dhalatay aan mudnaan la siinin, dadkii martida ahaana mudnaanta la siiyey, ayagiina dabadda loo saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan ku qabanay, maxaan ku dhahay, maxbuus ayay qabteen ciidamada madaniga ah beesha Gadabuursi.
Horta ololaa ka socda Jabuuti, gobolladii galbeedkana iyo xadadkiina dagaalaa ka socda.
Maxaa ka qarinaani?
Haye.
Waa kuwaasaa dadka shisheeye waa lasoo dhaweynayaa. Dadka shisheeye waa lasoo dhaweynayaa.
Haye.
Laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin. Wayna diidiin xaggaa joogsano wax duuban, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin.
Okay, ina taladan baa leedaa, waa reer Jabuuti, waxaanay ka mid tahay dhalinyarada caanka ah ee reer Jabuuti. Waxaan idiga codsanayaa niman inaad muuqaalka horta ii like garaysaan, ii share garaysaan, meel dheer aad ii gaarsiisaan. Waa idiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga saad mar walba niyadda iyo qalbigaada iigu kaawadaysaan. Laba muuqaal baa doonaya barteed igula wadaago. Mid ka midi waa kan, oo waa muuqaal laga aamusi karaya maaha. Fikriga iyo aragtidaydan doonaya inaan ka dhiibto, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa mid ay ka siman yihiin. Midda labaadna waa muuqaal isaguna aada u muhiim ah oo sababay inaan muuqaalkan duubo. Waa xaaladii ka taagneed gobolada galbeedka ee beesha Ciise iyo dirirtii ka dhaxaysay Samaroon ama Gadabiirsi, labadaba kaad u garan ogtihiin. Okay, marka ina taladan waxay ka cabanaysaa waxa weeye in ayada oo dalkii u dhalatay aan mudnaan la siinin, dadkii martida ahaana mudnaanta la siiyey, ayagiina dabadda loo saaray, inay wax duubtaan oo si habiya wax u duubtaana loo diiday. Sidaa laajligeeda way cadha hadlaysay. Siyaasiyiintu taa way ka siman yihiin. Muuqaal ka fogeeya, meel dheer ii gaadhsiiya ilmaadayaal, like teer ii taabta. Reer Jabuuti waa dad qalbi xabxab ah, waa dad iska say wallaahi ah. Jabuuti dadka ku koray waa dad say wallaahi oo kale ah, oo aan wax siyaasadan iyo waxaan isjijiidanaya iyo qabyaaladan iyo qurankan iyo waxa aan la haysanin. Waa dad iska calool xaadhan. Laakiin midhmidh baa jira magaalooyinka iyo gobollada kale iyo deegaamada kale kusoo koray ama la jaan qaaday oo wax yar fahansan oo wax yar dhacsan karaya oo dowladda iyo systemka wax loo wado yar fahansan. Intaana dowladda iyo siyaasadda Jabuuti ma fahansana. Iminka inantaasaan tusaale idigu siinaya. Inanka la socda ma arkaysaa ee ka dambeeya hadalkaa dhibayaba, in annagoo nuduuminayna anigana hadalkaa dhibayaba. Inantaa ka codkarsan, kamaraday jeedisay, sida raggeeday u hadashay, fikirkeeday dhiibatay, may baqanin. Madaxweynaha ugu dambeynna way la kulantay. Gadaal baan idigala wadaagi doonaa siduu madaxweynuhu soo dhaweeyey, siday ula kulantay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda musharax ah. Barta baan idigula wadaagaya, balse muuqaalka meel fogii gaadhsiiya. Waxaanan doonaya idinla wadaaga marka koowaad aan ka yaro hormariyo xaaladda gobolada galbeedka ka taagan ee Ciise iyo Samaroon, saalkaa uga jeedaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan ku qabanay, maxaan ku dhahay, maxbuus ayay qabteen ciidamada madaniga ah beesha Gadabuursi, maxbuuskaas oo markaasi soo ambaday oo ku khalkhalay dagaalkii.
Waa hagaag. Ninkan waa nin soo ambaday, waa nin Ciise ah, waxaana qabtay Samaroon, jabhadda Samaroon baa laleeyahay. Iyagana muuqaal ka soo duubay, page ay leeyihiin bay soo dhigeen. Dadka qaar waxay lahayn ninkani waa ninaad isla ogtihiin, nin baqanaya maaha, waa waxaad soo matasheen weeye, waxyaaba sidaas ah. Laakiin muuqaal kala lasoo dhigo aad u argagax badan, dad meyd ah oo dhaawac ah oo la leeyahay Ciisow soo doonta, Samaroon soo doonta meydkiina, mid walba qaybti kale. Waar meydku xitaa xur muu mudnaa? Gunnimada noocaas waa maxay? Ceebta intaa leegay ee xitaa meydadkii la leeyahay inta muuqaala laga duba, waa kan soo doonta, car soo doonta. Meydku miyaan kii cidda laga dilay la siin jiray ama cidda markaa haysa ay waajibka ka gudan jirtay, ay aasi jirtay xitaa ila xur muu leeyahay? Waa gunnimo dagaalka noocani, waa dagaal gunnimo. Haddii lasii wadana foolxumo badani ama uurdoox uu ka dhalan doono. Bal muuqaalkaa ila eega.
Ciisow, Ciisow, wakaa miidkaagii baan kuhi, wakaa rag baa lagu soo hordaa, waad baratee.
Xabadiina way dhacaysaa, waa caytabayaa ninkaasina. Qaybta kalena saas lamid ay qaar soo duubeen, iyaguna way caytamayeen saas lamid ah. Samaronow soo doonta, car soo doonta hooyadii wax. Bal eeg hadda, rabadaantii baa lagu kala xishoon waayey. Iminka gurmud baa loo diray. Insha Allah Ilaahay ha kala qaboojiyo, waynu ducaynaynaa, faatixadaynu maraynaa. Waxa weeye dagaal dee wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Wiil baa ku dhintee dee wiil kuma dhashaan leeyahay. Sorry, iga raalli ahaado, waa halmaamee. Isku soo duuduub haddaba inantii Ladan muuqaalkeena kalena kusoo noqone. Madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo musharax ah Ayay la kulantay, iyadoo dareenkeeda iyo shucuurteeda aad ay u kacsantahay, aadna ay u faraxsantahay. Saalkaa uga jeeda.
Madaxweynaha ag jooga.
Haye, farxadday bestay.
Waa ku salaamay. See tahay? Haa, alxamdulilah, ugu dambeyn waan la kulmay. Aad iyo aad aan faraxsanahay.
Aad bay u faraxsantahay hataa eeg.
Madaxweynaha bilawaagana wax ka fiican ma jirto. Dadkiisa soo salaamayo eeg. Maasha Allah, ilaahayo
Waaba intaa yarba wuxuba muuqaalkeedaa yar wuxuu noqday viral. Waxa la doonayana waxay ahaydun in bilicda iyo quruxda iyo ololaha ka socda Jabuuti la duubo, la baahiyo. Ayada bulshaa ku xidhnayd, waa kaa muuqaalkaas qarxayba. Dadkaasay haysataa reer Jabuuti oo xitaa ay kaga maarmi kartaba dhalinyaro kaloo qarash iyo lacaga lagu bixiyaba. Dhalinyaradan dalka joogta jaaniska ha la siiyo ee wax fahansan, jaaniska ha la siiyo. Haddii jaaniska xitaa kuwii kale la siinayana, wax xumaanaa kuma jirto. Waa in laakiin iyaga mudnaanta koowaad la siiyaa. Dowlad kasta iyo system kastaaba dhalinyaradiisa mudnaanta koowaad ha siiyo. Muhiimadda saasaan odhan lahaa. Waxaan doonayaa barta daba inaan igula wadaago ololaha Jabuuti ka socda. Heesaa loo qaaday, waa la isku soo baxay, dharkii xusbiyadaa lasoo xidhay, heesaha iyo mudaniyadda iyo shucuurta shacabka iyo bulshada lama qiyaasi karo. Saalkaa uga jeedaan sii daa indho mar labaad soo noqon buu leeyahy. Mar labaad maaha, waa dhowr jeer, waa markii lixaad baan filayaa wuu soo noqonaya. Allah, waxaa heesa loo qaadaa kaaga daran. Haye, si hooyooyinkaas waa dad waaweyn.
Diblomaasiba.
Masha Allah.
Qarandaadashe.
Heloy, heloy.
Doontii horumarkan.
Heloy, heloy.
Dushaad saaranahay.
Heloy, heloy.
Geelana dado waa dira warkii nasiye yaqaan dowgay lahay.
Dowgay lahayd. Allah hayaay.
Diblomaasiba.
Heloy, heloy.
Qarandaadashe.
Waa maamadii qaranka.
Doontii horumarkan.
Waa aabbo Soomaaliyeed iyo hooyadii Soomaaliyeed shacabkii ku soo dareeray.
Geelana dado waa dira warkii nasiye yaqaan dowgay lahay.
Allah, aryaaneen hadal idigu daalin maayo. Horta ololaha ka socda Jabuuti, gobolladii galbeedkana iyo xadadkiina dagaalaa ka socda. Waxaan rajaynayaa abaaraa jiray ba'an, Ilaahay abaari waa inaga soo jabiyey. Meelo badan baa jirta oo aanay roobabkii helin. Waxaan rajaynayaa intaasna in Ilaahay roobka siiyo, nimcadiisa gaadhsiiyo. Idinkuna aamiin soo qora. Dhulkii Soomaaliyeed meelaha ugu ammaanka badan waxay gobollada galbeedka. Gobolladii galbeedkana dhiig baa qubanaya, nafaf baa ku go'aya, hub baa laysla hor fadhiya, hirig baa laysku yahay. Dadkii wada deganaa, nabadda ku wada deganaa, colaad baa ka dhex qaraxday. Ayagana Ilaahay colaadda nabad ugu bedelo, sidii ay u wada deganaayeen si ka qurux badan wada deganaadaan. Ayadana aamiinta soo dhaha. Muuqaalka ilaa garaya, meel dheer gaarsiiya, bog iyo beerka idiga ogsooni. Aad baan idii jeclahay, saad ii garab taagantiin baan ogahay, waan idiiga mahad celinayaa. Kama daalayo mahad celintiina, kama daalayo garab istaagiina, waan idii ogay baan idin leeyahay. Muuqaalada idinkuna meel dheer ii gaarsiiya, waa inta keliya tadii awoodaan. Qalbi to qalbi baan idin leeyahay. Dee kolley wixii muhiim ah ee shacabka iyo bulshada u dan ah waan jeclaysanayaa inaan si dhexdhexaadnimo leh, walaalnimo leh, naxariis leh inaynu u falanqayno oo aynu uga hadalno oo bulshadeena uga wacyigelino. Dadka xumaanta, diradiraynta, kala fogeynta, naxliga, cuqdada, magaranaysa, godobta dadka dhex dhigayana, iyagana aynu farta ku taagno oo aynu ummadda u sheegno oo aynu ummadda ka dhex qabanno. Waynu ka wada shaqayn karnaa inagoo isku duuban. Far keliya fool ma dhaqdo. Ha, waa inaynu labada faroodba ilkaheenna ku dhaqnaa. Macnaha waa inaynu dadkeenna cuqdada iyo xumaanta ku jirta waa inaynu gacanta ula tagnaa oo inaynu ka maydhi karno isku daynaa. Waa mahadsan.